Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan salaamaya, meel kastoo daafaca caalamka ka sugantihiin, dal joog iyo dibad joogba aad iyo aad baan idin salaamaya. Alxamdulilah, jawgu aad buu fiican yahay halkan maanta, meel fiican baan fadhiyaa, walilaahi alxamd. Sanad cusub baan leeyahay dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan wada ogsoonahay in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safar ugu gaala bixiyey dalkaasi Qatar. Safarkaasi oo aan run ahaantii reer Somaliland cid wax ka ogi ayna jirin, waxaan ahayn hadalhayn iyo kuturkuteen, haddii way fahanteen. Laakiin haddii aan isyar dul taago safarkaa lasoo shaaciyey ee layidhi wuxuu madaxweynuhu ugu ambabaxay dalkaasi Qatar, barka anigu aan eego, kolley Qatar waxay caan ku tahay in dowladaha ama maamulada ama jabhadaha ku kacsan dowlad inay inta badan ay dhexdhexayso oo wada hadal u furto ayay orda caan ay ku tahay. Wayn wada ogsoonnahay taas. Waxay caan ku tahay Qatar in ay dowladaha ay ka aragto inay danaheega inay soo dhoweyso oo albaabada u furto oo ay caawiso ama ay ka caawiso wixii iyaguna ay rabaan. Ayib, Somaliland ayaa timid. Somaliland waxaa cilaaqad fiican aanu aad ula leenahay dalka Imaaraadka Carabta oo runtii si weyn oo xoog ah inoo maalgashaday, oonu saaxiib aad iyo aad u dhowna aynu nahay haddaynu reer Somaliland. Kow, su-aasha isweydiinta le shacabku iyo dadku ay isweydiinayaan ee ku jahwareereen waxa weeye: war Qatar Somaliland maxay kusoo kordhinaysaa? Maxay se ay tahay danta weyn ee inaga soo gashay Qatar? Maxay se ay tahay danta inaga gashay Qatar? Waa su-aal la isweydiinayo. Waxaana jeclaan lahaa in madaxweynuhu uu shir jaraa'id qabto. Shir jaraa'id inuu qabto ayaa rajaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu ka soo laabtay safarkiisaas, oo jaraa'idada uu ka soo casuumo guriga madaxtooyada si uu uga jawaabo su'aalaha faraha badan ee shacabka reer Soomaaliya ay qabaan. Safarkii uu ku tegey Kenya, kii uu ku tegey Jabuuti, kan imika uu kii uu ku tegey Imaaraadka, kan imika uu ku tegayana Qatar, in arrimahaasoo dhan su'aalo badan baa la qabaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu shir jaraa'id uu qabto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa mid xaq ay u leeyihiin shacabka reer Somaliland ee muwaadiniintii doortay inay ogaadaan safarada madaxweynuhu uu ku gaala bixinayo dowladahaasi. Safarkaasi orda runtii Qatar anu waxaan oran karaa xusbi kaste oo talada yimaada wuxuu saaxiiba ku leeyahay wadamada adduunka. Iminka haddii aanu soo qaadano xusbigii Kulmiye, saaxiibadiisa ugu dhow waxaa ka mid ahaa Imaaraadka, waxaa ka mid ahaa Ethiopia, waxaa ka mid ahaa Jabuuti, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska. Xusbiga Wadani sidoo kale kolley saaxiibo dhow ama oo laga yaabo inay Qatar ay ka mid tahay saaxiibada uu ku leeyahay xusbiga, saaxiibada xusbiga Wadani uu leeyahay. Waxaa ka mid ah dalka Kenya, waxaa ka mid ah Jabuuti, Ethiopia oo weli ku cusub, iyo Imaaraadka oo ah oo ku qasban yahay in uu tago. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa Imaaraadku saaxiib dhow ayuu la ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa nagu cusub Qatar. Kenya inaguma cusba, laakiin Qatar way nagu cusub tahay. Qatar, dowladda Qatar oo kale, waxaa laga yaabaa inay saaxiib dhow ay la tahay xisbiga Wadani. Waxaan ognahay xisbiga Wadani inay isku yaro dhow yihiin dowladda Soomaaliya oo kale. Waxaa dhici karta inuu safar ugu kala bixiyo Moscow, way dhici kartaa. Why not? Because waxa weeye madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu saaxiibo ku leeyahay dalka Ruushka. Yes, it's possible. Berito waxaa laga yaabaa inuu maqalno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda wuxuu safar ugu kala bixinaya Moscow. It's possible because safiir buu ka ahaa dalka Soomaaliya markii dowladdii Soomaaliya, ma garanaysa, ay uu shaqeynayay madaxweynuhu waagaasi, not anymore, laakiin waaga dowladdii hore ee Soomaaliya burburtay, dowladdii hore ee Soomaaliya burburtay, safiir wuxuu ka ahaa dalka Ruushka, Moscow ayuu fadhiyey. Marka waa suurtagal inaanu maalin maqlown madaxweyne wuxuu u baxayaa dalka Ruushka ama Moscow tegaya. It's possible because he have a friend connection baa laga yaabaa inuu leeyahay.
Marka laakiin hadduu u tegayana de wuxuu tegayaa arrimo khuseeya oo Somaliland, hadda waa fahanteen. Marka in lasii buunbuuniyo maaha. Waay madaxweynuhu Qatar u tegey? Ma Soomaali weyn buu inagu wadaa? Madaha hoosteeda wax ka socdaan? Shaki badan baa dadka galay, laakiin waxaan leeyahay shakiga la iska saaro. Anigu waxaan leeyahay shakiga la iska saaro. Anigu mucaarida moogtay, anigu waxaan leeyahay weliba shakiga ha la iska saaro, because waxa weeyaan Somaliland maanta waa dal jira weeye. Somaliland shicibkaygu waa shicib jira, shicib maaha koox yar inta meel ku xidhato ay wax doonta ay ka yeelaysa maaha. No, it's impossible. Xataa haddii ay aaminsan yihiin Soomaali weyn wax la yidhaha moogtay, oo ay nidaamkii hore ee burburay ee lagu kala tegey ay leeyihiin dib aan ugu laabano, wax shicibka Somaliland la marin kara maaha. Wax iyagu intayna kaxeeyeen ay nageyn karaan maaha. It's impossible. Si yaroo fudud laguma kaxayn karo Somaliland. Somaliland shicibka ayaa ka taliya, shicibka doortay. Taa waana fahantaan ayaan leeyahay moogta. Marka shaki in la iska saaro weyn, because Somaliland, because waxa weeyaan xisbiga Wadani ee maanta talada haya, cidda dooratay ee kursiga saartay waa innaga, waa shacabka reer Somaliland, waa muwaadiniinta reer Somaliland. Hadda waa fahanteen. Marka it's impossible, wax dhici kara maaha. Dad badan meelaha ka qaylan waa arkay oo Soomaali weyn buu nagu wadaa, xagganu nagu wadaa, wada hadalka Soomaaliya dib loo furaya, wax kasta everything is possible. Laakiin waxa weeye shacabka reer Somaliland si yaroo fudud ma loo kaxayn karaayo? Maamul aan raalli ka ahayn ma la hoos geyn karaa? Jawaabtu waa maya. Somaliland way jiraysaa, wayna jiraysaa, sidaa ay u jirtayna u jiraysaa. Nacam, taas waa inay dadku ay garowsadaan. Ha buuqan iyo qeylada ka socota social media hala joojiyo. Cabdiraxmaan waa sugaynaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tegitaanku tegey ama safarku uu ku gala bixiyey Qatar waa sugaynaa. Weliba anigu waxaan leeyahay, kula waan leeyahay, weliba anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay Qatar haddaad tagto, inagu dee waxaan u baahanay kolley Qatar waxaa laga soo kolley Qatar macaawinooyin way bixisaa. Marka waxaa leeyahay macaawinooyinka ay bixinayso ha ugu muhiimsanaato caafimaadka, in dhakhtaro fiican qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhiso, in dhakhtarka Hargeysa ee caasimadda ku yaalla in la tayeeyo oo sare loo qaado, oo halkaasi muwaadiniinta reer Somaliland lagu daweeyo bilaash oon lacag laga qaadin. Haddii lacag laga qaadina fee yar lagu geliyo qura laga qaado, ugu badnaan $5 ama $10 noqda, laakiin dadkaasi lagu daweeyo ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta bilaash. Marka waxaan leeyahay dowladda Qatar, mar haddaad u tagteen, xagga caafimaadka inooga soo dhameeya. Ha, caafimaadka inooga soo dhameeya. Wixii taasaa muhiima. Marka anigu waxaan oran lahaa haddii marka anigu waxaan markaa waxaan oran lahaa dowladda Qatar haddaa u tagteen, ama kala soo hadla ganacsi ama dhaqaale caawis kala soo hadla, ama inay naga caawiso. Weli waxaan oran lahaa dowladda Qatar marka u tagteen, xagga caafimaadka xoogga saara, xagga caafimaadka xoogga saara, sidii dhaqaale xagga caafimaadka ay inooga caawin lahaayeen, sidii xagga dhakhtaro fiican inay dhakhtaro fiican inoo dhisaan, in dhakhtarka Hargeysa ay naga caawiyaan xag dhaqaale, xagga qalabka, xagga sariiraha in laynoo dhiso, laynoo weyneeyo oo laynoo qurxiyo. Waxyaabaha kala hadla, waxyaabaha culayska, waxyaabahaasoo kale culayska madaxweynaha saaran oran lahaa anu moogtay, because waxa weeye Somaliland caafimaad darro ayaa ka jirta, dhakhtaradu aad bay u liitaan. Shacabka reer Somaliland dhakhtarada markay tagaan waa ku qaali. Dhakhtarka dowladda ee dhakhtarka imika ku yaalla Hargeysa ee qaranku iska leeyahay lacag baa lagu galaa, bilaash maaha. Ninka danyartii mararka qaar ma bixin karo. Marka waxaan oran lahaa madaxweynuhu culayska ha saaro in dhakhtarkaa weyne Hargeysa dib u dhis fiican lagu sameeyo, laynaga caawiyo xagga dhakhaatiirta hadday tahay, xagga dawooyinka hadday tahay, xagga qalabka caafimaadka hadday tahay, xagga dhakhaatiirta specialistka hadday tahay, in waxaasoo dhan laga caawiyo si ay u helaan shicibka reer Somaliland dhakhtar taya leh oo daweyntiisuna ay bilaash tahay. Weliba xaq bay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland inay helaan dhakhtar bilaasha oo haddii lacag noqotona fee yar laga qaadayo, wax alla waxay u baahdeenna, wax alla waxay u baahdaanna loo qabanayo. Aad bay ugu baahan yihiin dadka reer Somaliland, xaqna way leeyihiin madaxweyne. Sida adigu aad xaq ugu leedahay, ayaguna xaq u leeyihiin inay helaan caafimaad dhammaystiran oo qarankiisu uu bixiyo. Sida adiga haddii maanta aad xanuunsato, Ilaahay kuma keene, berita waxa lagugula cararaya ama Ethiopia ama Imaaraadka ama Jabuuti Ayaa lagugula cararaya. Kharashkana waxa qabta ummad, waxa kharashkana waxa qaba shicibka reer Somaliland, because waa cashuur bixiyaal. Marka sidaa adigu aad xaq ugu leedahay ayay iyaguna xaq u leeyihiin inay helaan dhakhtar bilaasha oo tayo leh inay helaan xaq bay ugu leeyihiin oo qaranku bixiyo. Maana waa cashuur bixiyaal, waa ummadda reer Somaliland. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu safarkiisa ugu gaala bixiyey Qatar in laga warsugo oon la degdegin oon la hor cararin. Hadda waa fahantay, wixii qarsoonba way soo bixi doonaan. Shicibka reer Somalilandna maaha shicib si yaroo fudud maanta duuduubka lagu kaxayn karo oo meel aan raalli ka ahayn la geyn karo maaha maanta shicibka reer Somaliland. 26-ka Juun baynu ogeyn in nidaamkeennii iyo systemkeennii iyo dowladnimadeennii intay koox yari duuduubsatay oo ay naxash ku rideen ay god ku tuureen ama Indian Oceanka ay ku dhex tuureen moogti soo maynu garan. Laakiin maanta ma aha maalin sidaas oo kale ah ay dhici karto. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, hadday jiraan kooxo waxaa ku foogan ama waxaa danaynaya, waxaan leeyahay warkaasi war idinka soconaya maahee, ha kula aakhira seegina, waktiguna yuu idinkaga dhammaanin. Haa, ayaan leeyahay, waktigu yuu idinkaga dhammaan ayaan leeyahay. Haddii dad jira arrimo caynkaasa wadaa, waxaan leeyahay waqtigu idinkaga dhammaanin. Somaliland shicibkeyga meel loo kaxayn karaa ma jirto oo Somaliland ahayn. Hadda waa fahamtay. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay safarkiisa uu ku gaala bixiyey Qatar, waxaan ku leenahay wax tayo leh oo faa'iido leh ka keen madaxweyne. Wadahadal Soomaaliya la furaa oo la wada fadhiistaa wax macno leh oo keenaysa habeeraatee ma jirto. Taasi xaqiiqi waaye. Marka taa madaxweynaha waxaan leeyahay ha ku daalin, waqtigaas kaga luminin, horumar si loo gaari lahaa, ganacsi si loo gaari lahaa, reer Somaliland sidee u kala foofi lahaayeen, shirkada waddanka si loogu soo xiri lahaa, ganacsiga Qatar si aad ugu soo xiri lahayd Somaliland falowgeed qababa kule madaxweyne.